فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
لن ترى يوما ونجمك آفل، فارفع الرايات وامضي وامضي قدما.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Darsiga waa darsigii 15aad. Taabiciga caawa aan akrinayna waxa weeye Saciid ibnu Musayab. Saciid ibnu Musayab Abu Moxamed baa la yidhaahdaa Almakhzumi, waa nin Qureysheed, wuxuuna ka mid ahaa raggii ugu cilmiga badnaa, uguna magaca dheeraa, looguna kalsoonaa taabiciintii waaweynaa buu ka mid ahaa Saciid ibnu Musayab. Halku dhegiisa marka waxa weeye: kana Saciid ibnu Musayab yufti wasaxaabatu axyaa. Kaana wuxuu ahaa Saciid ibnu Musayab yuftii mid fadwoodo, wasaxaabatu walxaal asaxaabatu saxaabadina axyaaun ay nool yihiin oo ay joogaan ayuu fadwoon jiro, fadwada bixin jiray. Halkaa waxaa laga garanayaa cilmigiisu meesha uu gaaray iyo sida loogu kalsoonaa. Marka macallinkii oo joogo ardaygu fadwo bixiyo, su-aal la weydiiyo, macnaheeda waxa weye marka macallinkii ardayga inay isa soo gaareen xagga cilmiga. Saciid ibnu Musayib marka ammaantiisay ka mid ahayd iyo darajada uu cilmiga ka gaaray. Taariikh dheer buu leeyahay Saciid ibnu Musayab oo dhinacyo kala duwan ah, laakiin sheekha wuxuu doortay hal dhinac bese inuu nooga qiseeyo caawo. Dhinacaasna waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Kaana Saciid ibnu Musayab wuxuu ahaa yuftii mid fadwooda, wasaxaabatu axyaaun saxaabaduna ay nool yihiin. Almu'arikuuna yiri taariikhyahanada hadalkaas yiroo soo guuriyey. Taariikhdiisuna waxay bilaabmaysaa ay manaa sheekada kitaabku xilligii Cabdulmalik ibnu Marwan uu amiirka ahaa. Caqada amiiru lmu'miniina Cabdulmalik ibnu Marwan alcazma cala alxaji bayt illahi alxaraam. Caqada wuxuu go'aansaday amiirulmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii Cabdulmalik ibnu Marwan ahaa, alcazma go'aan ah, cala alxaji inuu xajiyo, bayt illaahi alxaraam gurigii Ilaahay xurmada lahaa inuu soo xajiyo go'aansaday, iyo wa ziyaarati thaniya alxaramayn ashariifeyn inuu soo ziyaarto, soo booqdo labadii xaram ee sharafta lahaa midkood, waa Madiina, waa Madiina koodii labaad, yacnaa inuu soona xajiyo, Maka kusoo xajiyo, Madiinana tago oo xaramkii labaad ah. Wa ziyaarati thaniya alxaramayn inuu soo ziyaarto xaramkii labaad ee ka mid ahaa labadii xaram ee sharafta lahaa. Iyo wasalaami, wuxuu kaloo go'aansaday wasalaami calaa rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh inuu soo salaamo oo soo ziyaarto sidoo kale rasuulka Ilaahay markuu Madiine tago oo maaragtay masaajidkii rasuulka uu tago, kadibna inuu soo ziyaarto qabrigiisa nabiga sala allahu alay wasalam uu tago soo salaamo. Falamaa aqbala markay soo gashay shahru dilqicda, bishii Dilqicda markay soo gashay, waa bisha xajka laisu diyaariyo, zama alkhaliifatu alcadiimu Zama wuxuu xirxiroo diyaariyey alkhaliifatu alcadiimu, khaliifkii weynaa oo Cabdulmalik ahaa, wuxuu xirxiray oo xirxirtay oo diyaariyey rakaa'ibahu, rukuubyadiisii. Rukuub waa geela la rarta ee la fuulo oo lagu safro, yani magaadiidkii markaa ugu casrisnaa oo la raaci jiray wey. Rakaa'ibahu, rukuubyadiisii buu diyaarsaday. Watawajaha, wuxuu aaday ilaa ardi alxijaaz, dhulkii Xijaaz buu aadoo Maka iyo Madiinuu aaday. Yasxabuhu, asagoo ay weheliyaan oo sii weheshanayo oo sii wadanayo, assaadatu, nimankii madaxda ahaa, alamaajidu ee sharafta lahaa, oo min umaraa'i Bani Umaya, madaxdii reer Bani Umaya, nimankoodii waaweynaa oo madaxda ahaa baa la socdo. Iyo wa nafarun, kooxo, min kibaari rijaali dawlatihi, raggii dawladdiisii, wasiiradiisii iyo karaaniyaashiisii, kalkaaliyayaashiisii, koox badan oo ka mid a, iyo wa bacdu awlaadihi, qaar ka mid a awlaaddiisii. Cabdulmalik ibnu Marwan awlaa carruur wiilal badan buu dhalay. Afar ka mida waxayba noqdeen khaliifadii islaamkayba qabteenbu. Waliid oo ugu horreeyey, Sulaymaan oo ku xigay, ninka la yidhaha Yaziid oo Cumar bin Cabdilcasiis ka dambeeyey, iyo Hishaam. Afartaa uu dhalay Cabdulmalik, afartaba khaliifay noqdeen. Kuwa aan khaliifo noqonna way jireen, wiilashiisuna marka way la socdaan. Marka reer Bani Umaya waxay caan ku ahaayeen ma kala hari jirin. Wiilka waxaa loo diyaarinayaa inuu hadhow madax noqdo, marka duulaanka isagaa ugu horeeyo. Ninka amiirka markuu meel aadayo wuu la socdaa, hawshii buu fiirsanaya say wax u dhacayaan. Waxa weeye waxay ahayn dad saa isugu xidhan oo iswata gebigood bay ahaayeen. Wamadaa wuu tegay amiirkii, wamadaa wuu tegay alrakbu, safarkii baa tegey, fii dariiqihi, waddadiisi, min Dimishqa, Dimishq buu ka dhaqaaqay oo markaa caasimadii reer Bani Umaya ahayd. Madiine iyo halkaa way ka guureen, marka Dimashq bay ka dhigteen caasimad. Wamada rakbu, safarkii wuu tegey, wuu socday, fii dariiqihi, waddadiisi, min Dimishqa ila almadinati almunawara. Madiinay ka dhacayaan marka toos Maka omay abaarina, waxay rabaan inay Madiina u hormaraan. Ila almadinati almunawara, Madiinadii la nuuriyey ayay aadeen oo ka dhaceen, min gayri raysin, cagajiid la'aan, walaa cajalin, orod la'aan iyo degdeg la'aan, si dhexdhexaad ah oo ta'ani leh bay u socdeen oo tartiib iyagoo mushaaxayay socdeen. Fa kaanuu waxay ahaayeen safarkaas uu amiirku hogaaminahayo xajka u socdo, kulamaa nazaluu, markastoy degaan, manzilan, meel, nusibad lahum, waxaa loo taagi jiray, alkhiyaamu, teendhooyin, wa furishad lahum alfurushu, waxaa loo gogli jiray goglo, wa cuqidad lahum, waxaa loo qaban jiray, majaalisulcilmi, fadhiyo cilmi, iyo watadkiiri, wacdi iyo waano, liyasdaaduu, say u siyaadsadaan, tafaquhan fi ddiini, diinta inay sii fahmaan. Axkaamtii xajkaa laga sheekeynayaa, waxyaalaha xajka aan la ogolayn oo maxaarimta oo xajka buriyo, qofka maxramka ah, qofka muxrimka ah waxaan loo ogolayn oo xajkiisa wax u dhimayo ayaa laga sheekeynaya. Marka meel walbay degaanba saasaa loo wacdinaya, culumaa la socoto. Wa cuqidad lahum, waxaa loo qaban jiray, majaalisulcilmi, fadhiyo cilmiya, watadkiiri, iswaanin, liyasdaaduu, say u siyaadsadaan, tafaquhan fi diini, diinta say u fahmaan, wayatacahaduu, say ugu celceliyaan, quluubahum, quluubtooda, iyo wa nufuusahum, nafafyaalkooda, bilxikmati waalmawcidati alxasana, xikmaddii iyo mawcidadii sarrayse oo fiicnayd, say naftooda had iyo jeer ugu joogteeyaan oo maaragtay ugu celceliyaan. Walamaa balaga alkhaliifatu, markuu khaliifkii gaaray, almadiinata almunawara, magaaladii Madiine ahayd, ama wuxuu aaday xaramaha ashariif, xaramkeedii sharafta lahaa buu aaday. Watasharafa wuxuu ku sharaf helay bisalaami, salaan, calaa saakinihaa, xaramkaas qofkii deganaa, Muxamedin ahaa, calayhi afdalu salaati wa azka tasliim. Yacni nebigii buu soo ziyaartay qabrigiisii oo soo salaamay oo soo booqday. Wasacida, wuxuu ku liibaanay khaliifkii, bisalaati, inuu ku tukado, fi alrawdati almutaharati algharaa, Fi rawdati, rawdadii almutaharati daahirka ahayd, algharaa'i iftiimaysay. Rawdadana waa meel yaro makaan mimbarka nebiga iyo udhexeeya gurigii uu deganaa nebigu sal alla alay slam, meesha hadda rasuulku ku aasan yahay iyo memberkiisa inta udhexayso, oo ajar badan laga helo haddii lagu tukada laba ragcadood oo sunno ah. Fadaaqa wuxuu dhadhamiyey amiirkii min bardi raaxati, raaxo qabow, iyo wa salaami nafsi, naf degan oo xasiloon. Maa shay buu dhadhamiyey lam yaduq uusan dhadhamin mithlahumaa ayagoo kale min qabl hadda ka hor. Halkaa markaad tagto adiga dhanbo sakiina ku gelaysa, deganaan, qalbigaaga raaxo oo dareemaysaa, yacni noloshii dhabta ahayd aakhiraad xasuusanaysaa. Markaad memberkii meeshii nebi sal ly slam masaajidkiisii 1400 oo sano diinta haddaan haysano meeshii ay kusoo degaysay iyo gurigii rasuulka iyo saxaabadii, markii meesha aad tagto adiga dhan waxa weeye maaragtay xasilooni iyo raaxo iyo qabow iyo ee kusoo gelayo. Marka macaan buu dhadhamiyey iyo raaxuu dhadhamiyey. Marka kale hadda waa nin amiir ahoo waxa weeye problemkiisa iyo mashaakilkiisa iyo wareerkiisa iyo su-aalihiisaa badan. Markaan laakiin cibaada usoo qasdo tartiib buu marka cibaadaysanaya. Marka wacazama wuxuu go'aansaday amiirkii calaa an yutiila inuu dheereeyo iqaamatahu joogitaankiisa fi lmadinati, fi madinati rasuuli calayhi salaatu wassalaam, magaaladii rasuulka inuu sii joogo oo ku daaha ayuu go'aansaday. Maa wajada intaaba uu helayo ilaa dalika sii daahida sabiilan jid ilaa uu helayabo, ilaa xajku soo dhawaado oo intuu jaanis uu sii joogaba helayo fursad inuu sii joogo ku daaha Madiino ayuu go'aansaday. Wa kaana wuxuu ahaa min ashaddi masta'sara, wa kaana wuxuu ahaa min ashaddi masta'sara wixii ugu badnaa ugu darnaa oo soo jiitay biihtimaamihi naftiisa wixii soo jiito ugu darnaa wuxuu ahaa fi lmadiinati almunawara, magaalada Madiina dhexdeeda wixii ugu badnaa oo naftiisa soo jiitay wuxuu ahaa xalaqaatu lcilmi, xalqadihii cilmiga, fadhiyadii iyo majaalistii cilmiga, goobihii lagu akrinaya cilmiga, allatii xalaqaadkaasoo kaanad ahayd tacmuru mid camirta almasjid annabawiy ashariif, masaajidkii nebiga ee sharafta lahaa, xalaqaadkii camiray ee buux dhaafiyey. Maxaa yeelay taabiciin badan baa joogto saxaabadii cilmigoodii dhaxashay. Marka waxyaalihii ugu badnaa oo soo jiitay kamid ahayd sida loo dhegeysanayo xalaqaadka cilmiga iyo sida loo fadhiyo, iyo wayata'allaqu fiiha alculamaa, iyo wayata'allaqu say u birbirqayaan oo maaragtay u dhalaalayaan fiiha xalaqaadkaas dhexdooda alculamaau culumadii alafdaadu naadirka ahaydoo ayagoo kaleba aysan jirin oo min kibaari taabiciina taabiciintii waaweynayd ah, ilaa markaa saxaabadii waa dhamaatay. Kamaa tata'allaqu say u birbirqaan oo u iftiimaan annujuumu xidaguhu azuhru ee iftiinka badan fii kabadi samaai samada sagxaddeeda, habeen aan maaragtay cadda iyo dayax midna uusan jirin oo daruurana aysan jirin, gudcurna ay tahay, daruurana aysan jirin, xidiguhu iftiinkooda waa soo wada baxaa. Sida xidiguhu samadaa u ifiyaan bay min kibaari taabiciin waxay u ifinayeen masaajidka iyo xalaqaadka cilmiga iyo ayay u ifinayeen. Fa haadihi tani xalqatu Curwatu ibnu Zubayr, Curwata ibnu Zubayr weyi, waa taabiciga jaliilkaha Zubayr binu Cawaam baa dhalay, waad garanaysaan, ardayda Caaishu kamid ahaa, Caaishana habreer u ahay, taarikhdiisana waan soo akrinay. Wa tilka tanina xalqatu Saciid ibnu Musayib weye. Wa hunaaka xalqatun Cabdullahi ibni Cutba weeye, waa taabiciintii waaweynaa ayaa marka taad buu ugu bogay marka Cabdulmalik ibn maarata Marwan. Wa fi dati yawmin, maalin maalmaha kamida, saxa alkhaliifatu fi qaylulatihi, saxaa wuu toosay alkhaliifatu khaliifkii min qaylulatihi buu kasoo toosay hurdadiisii. Wa fi dati yawmin saxa alkhaliifatu min qaylulatihi, wuxuu kasoo toosay hurdadiisi. Qayluulada waa hurda maalmeedka, hurda maalmeedkiisi buu kasoo toosay. Fii waqtin waqti kaana uu ahaa laa yasxuu fiihi midaan soo kicin oon soo toosin.
Caadatan, sida caadadiisa ah, waqti uuna kici jirin oo hurdada qaylulada uusan ka toosi jirin buu kasoo toosay. Waa maalin weyn. Fanaadaa, wuxuu u yeeray xaajibahu, waardiyihiisa, wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Maysara, Maysarow. Qaala, wuxuu yidhi: labayka yaa amiira almu'miniin, ku ajiib oo ku maqlay amiirka mu'miniinta, labayka hoo oo kale wey hee. Qaala, wuxuu yidhi: imdi ilaa masjidi rasuuli calayhi salaatu wasalaam, waxaad aadaa masaajidkii rasuulka sala allahu alayh wasalam, wadcu lanaa, noogu yeer, axad alculamaa'i, culammadii mid kamida noogu yeer, liyuxadithanaa, suu noogu xadiiso oo axaadiistii nabiga noogu sheego, noo waaniyo, noo wacdiyo. Madaa, wuu tegay Maysaratu ila almasjid annabawiyi ashariif, masaajidkii nabiga sharafta lahaa buu aaday. Wa ajaala, wuxuu ku wareejiyey nadarahu, araggiisi, fiihi, masaajidku sidaa isha u mariyey. Falam yara, ma arag, gayra xalqatin waaxida, hal xalqa maahane, hal fadhi maahane. Maalinta masaajidka waa maalin weyn, waa la nasanaya, waa la hurdaa, maalin weyn wey, waa la qaylushanaya. Marka hal xalqad basa baa masaajidka dhex fadhida, xalqadaasoo tawasadaha uu dhexdhexaysto, bartankeeda uu fadhiyo, shaykhun, nin sheekh ahoo nayafa cala sitiina, 60kii dhaafay, nayafa, kor u dhaafay, cala sitiina, 60kii, min cumrihi, cumrigiisa. Fiihi, waxaa ka muuqda sheekha, basaadatu alculamaa, culummada basiidnimadooda, tawaaduca iyo nugeylka ayaa ka muuqdo culummada. Yani culummada waxaa lagu yaqaana adadkaan iyo kibir iyo isla weyne iyo malaha. Basaadatu alculamaa, culummada basiidnimadooda iyo tawaaducoodii baa ka muuqdo. Wa calayhi, waxaa kaloo ka muuqdo, haybatuhum, xurmadoodii iyo haybadoodii, wa waqaaruhum, iyo miisaankoodii iyo culayskoodii ayaa ka muuqdo. Culummadu dadka dhacdhaco ma ahan, waa dad waxay ku hadlayaan iyo waxay samaynayaan ba ay u miisaaman yihiin wey. Fa waqafa, wuxuu istaagay, gayra baciidin, meel aan ka fogeyn, min alxalqati, xalqadii. Waa ninkii lasoo diro Maysare ahaa, amiirkii baana soo diray. Amiirka soo dirayna waa umaradii reer Bani Umaya, oo dadka aan hadalkooda lagu soo celin hadal. Marka wiil ninka lasoo diray oo amiirka ka socdo, amarkii amiirku xambaarsan yahay, asagana hadalkiisu waa inuu socdaa. Fa waqafa, wuu istaagay ninkii Maysaraha, gayra baciidin, meel aan ka fogeen, min alxalqati, xalaqadii. Xalqadu waa fadhiga garaangarta cilmiga markii loo fadhiyo, ilaa meesha microphone ma jiraani oo dadku meesha rabaan iskama fadhiisan karaan. Sheekha bartankaa la gelinayaa, dadkuna saasay ugu hareereysan yihiin. Wareegaas wareeg kalaa ka koreeyo ku xigo, ku kale inuu kusii xigaa laga yaabaa, si codka sheekha meel walba looga maqlo. Marka xalqa la xalaqaatulcilmi baa la yidhahda. Fa waqafa, wuxuu istaagay, gayra baciidin, meelaan ka fogeen, min alxalqati, xalaqadii. Wa ashaara, wuxuu ku fiiqay, lishaykhi, sheekhii, biasbicihi, fartiisuu ku fiiqay, sida farta loogu yeeroo kale gacanta ayuu far ugu yeeray, oo macnaha soo kac oo kale camal. Falam yaltafid ilayhi, ma eegin ashaykhu, sheekhu ma eegin, saa oo ma eegin. Walam ya'bah lahu, mana danayn, darsigiisuu iska sii watay. Faاqtaraba minhu, waa usoo dhawaado, wa qaala, wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan ujeedin, annii ushiiru ilayka, inaan kuu tilmaamayo farta oon soo kac ku leeyahay, miyaadan ujeedin? Qaala, wuxuu yidhi sheekhi: ilaya ana, maanaad farta igu soo fiiqaysay? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi sheekhi: wamaa xaajatuka, oo dantaadu maxay tahay, maxaad rabtaa? Qaala, wuxuu yidhi ninkii lasoo diray: istayqada, wuu toosay amiiru lmu'miniina, wa qaala, wuxuuna yidhi: imdi ila almasjidi, masaajidka aado, wandur, soo fiiri, hal tara, inaad helayso, axadan, qof oo min xuddaasi, kuwa ii sheekayn jiray ah, min xuddaasi, kuwa ii sheekayn jiray ah, faatini bihi, ii ken marka qofkaa iigu yeer. Faqaala lahu shaykhu, sheekhi baa wuxuu yidhi: maa ana min xuddaasihi, anugu ka mid mihi kuwa u sheekeeya amiirka, ka mid mi ihi. Waa nimaan Saciid ibnu Musayib aqoon badan ulahayn, kuwa amiirka u sheekeeyo ka mid mi ihi. Faqaala lahu Maysara, Maysara wuxuu yidhi: walaakinahu yabqii, wuxuu rabaa, muxadithan, nin muxadith ahoo yuxadithu, u xadiiso, xadiiska nebiga u sheego. Faqaala shaykhu, sheikhu wuxuu yidhi: ina man yabqii shay-an ya'tii ilayh, Ina man yabgii shay-an, qofkii shay rabo, ya'tii ilayhi, asagaa yimaado soo doonto. Wa ina fii xalqati lmasjidi, masaajidka xalaqaadkiisina, muttasacan lahu, mid u bannaan weeye, way qaadaa. Muttasacan mid qaada weeye lahu asaga oo u bannaan. Idaa kaana hadduu yahay raaqiban fi dalika, mid rabo inuu yimaado, waa bannaan yahay dhulka, ha yimaado, ha yimaado. Laakiin xadiidka rasuulka iyo cilmiga waa loo imaadaayo, isagoo dadka ma aado. Waaya walxadiidu, xadiidkuna yu'taa ilayhi, waa loo yimaadaa, walakinahu laa ya'tii, isagu ma tago. Oo xadiisku intuu lugeeyo isagu dadka ma raadsade, waa loo yimaadaa, waa lasoo doontaa. Facaada wuu noqday alxaajibu waardiyihii adraajahu, raadkiisibuu ku noqdo. Wa qaala wuxuu yidhi lilkhaliifati, khaliifki wuxuu ku yidhi: maa wajadtu, ma helin, axadan qof fi lmasjidi, masaajidka, gayra shaykhin, hal sheekh maahane. Ashartu ilayhi, waan fartaan u fiiqay oo ku taagay, waan ku tilmaamay inuu soo kaco, falam yaqum, ma soo istaagin. Fadanawtu minhu, waa u dhowaado, waqultu, waxaan ku yidhi: ina amiira almu'miniina, amiirka mu'miniinta, istayqada, kasoo toosay, fii hada alwaqti, waqtigan soo kacay oo soo toosay. Wa qaala lii, wuxuuna igu yidhi: undur, soo fiiri, hal tara axadan, inaad aragto qof oo min xudaathi, kuwii ii sheekayn jiray ah, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa oo fadcuhu lii, iigu yeer. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi buu yidhi, fii hudu'in, si degan, iyo waxasmin, si go-an: inanii anigu lastu min xudaathi, kuwa u sheekeeya madaxda maba ihibo, amiirka kuwa u sheekayn jiray ka mid ma ihi. Wa ina fii xalqati lmasjidi, masaajidka xalaqadiisuna, muttasacan lahu, mid u bannaan weeyo, boos wuu ka helayaa, idaa kaana raaqiban, hadduu yahay mid rabo, fi lxadiisi, xadiis. Sidii wixii inbuu ku celiyey, wax cusub ma sheegin, intiiba u sheegay. Fatanahada Cabdulmalik ibnu Marwan, fatanahada, wuu neefsaday oo kale, markii qofku neef weyn oo cod leh uu soo saaro wey. Fatanahada, wuu neefsaday Cabdulmalik ibnu Marwan. Wahaba, waa hinqaday, qaa'iman, xaal uu taagan yahay, waa istaagay. Watajaha, wuxuu aaday, u jihaystay, ilaa daakhili lmanzili, manzilkiisi iyo teendhadiisii, meeshuu deganaa gudaheeduu galay. Yacnaha inuu labistuu rabaa, isdiyaariyo, aado ayuu rabaa, oo dee weli qadarintii baa ku jirta culamada la qadarinayay. Watajaha, wuxuu aaday ilaa daakhili lmanzili, gurigii gudihiisuu galo, wahuwa yaquulu, asagoo leh: dalika Saciid ibnu Musayab weye, ninkaas waa Saciid ibnu Musayab weeyaan. Taarikh horaana u horreysay oona dib ka arki doono. Dalika Saciid ibnu Musayab weye. Laytaka, hoogaagee hooge, lam ta'tihi, inaadan u tegin baa fiicnaan lahayd, inaadan u tegin fiicnaan lahayda, walam tukallimhu, inaadan la hadlinna fiicnaan lahayda, oona hadalkaa usan maqlin inaan u yeeraya ah, inaan u tagay ahayd anigu. Falamaa goortii ibtacada, uu fogaaday, can ilmajlisi, meeshuu fadhiyey, oo wasaara fi daakhili, gurigii uu gudihiisa galay oo raba inuu soo labisto, iltafata, waxaa eegay, asqaru awlaadi Cabdilmelik, Cabdilmelik wiilashiisi baa la socday, kii ugu yaraa baa wuxuu fiiriyey ilaa akhin lahu, walaalkiis kale oo akbaru minhu, ka weyn, oo isna meesha fadhiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi wiilkii yaraa, odaygiina guduhu ku jiraa, waa soo qalab qaadanaya, wiilashiina meeshay fadhiyaan. Kii yaraa baa wuxuu yidhi: man hada aladi yamtanicu cala amiiri almu'miniin? Man hada aladi, kaas waa kee, yamtanicu, iska sarraysiinahayo, yamtanicu ey yatacaalaa, iska kor yeelahayo, iska saramarinayo, calaa amiiri almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii, wayastakbiru, iska weynaysiinahaya, cala almuthuuli, inuu soo hortaago, bayna yadayhi, amiirka hortiisa inuu issoo taago, iyo wa xuduuri majlisihi, fadhigiisa inuu yimaado, ninka iska weynaysiinayo oo aniga hala ii imaado leh, amiirku hadduu dan laya isagu ha yimaado leh, ninkaas waa nin sidaa uu yidhi wiilka yarka ah. Waa ina boqor, amiirkii mu'miniinta dhalay. Weliba wuxuu sii daray, wuxuu yidhi: waqad daanad lahu dunya, waqad daanad, ayaday u hoggaansantay, amiirka, lahu, amiirka, addunya, adduunyadii oo dhan ay u hoggaansantay, wa khadacad, ay u khuduucday, lihaybatihi, cabsidiisa darteed, Muluuku Ruum, boqorradii Ruum oo dhanna ay u khuduuceen. Khuduuca waxaa la yidhaahdaa keenada awrta oo kale, keenada awrta oo macnaha boqorradii Ruum oo dhanba ay keenaysan yihiin oo sanka uga duran yihiin, baqdin ay ka baqayaan, adduunka oo dhanna uu hoggaansamay. Niman waxay ahaayeen aada jihaadka u ballaariyeen reer Bani Umaya. Ninka noocaasa, ninka iska weynaysiinahayo oma imaanaya leh, muxuu yahay bu ninkaas? Wiilka yaraa baa dhahay. Fa qaala lahu alakbaru, kii weynaabaa wuxuu ku yidhi: dhalika kaas, daaka kaas magacaas la sheekhaa Saciid ibnu Musayib weye, alladii kii weye khataba uu ka doonay amiiru lmu'miniina bintahu gabadhiisa liakhiika Alwaliid, walaalkaa Waliid ibnu Cabdimalik uu u doonayoo fa abaa diiday an yuzawijaha minhu inuu u guuriyo. Saciid ibnu Musayib gabadhiisii baa waxaa doonay Cabdulmalik ibnu Marwan, wuxuu u doonay wiilkiisa curadka ahoo Waliid ibnu Cabdilmalik oo talada uga dambayn doono. Markaasuu u diiday, wuxuu yidhi: gabar ku siin mahayo, nin reer Bani Umaya ahna gabar siin mahayo. Marka arrintaasaa u horreysay. Marka wuxuu yidhi ninkaas diidmada keliya hadda maba ahee, waa ninkii loo doonay Waliid maaragtay gabadhiisa looga doono oo weliba diiday, oo diiday wey, oo aabaheen Cabdilmalik intuu ka doonay gabadhiisa oo Waliid u rabay uu soo diiday wey gabadhi. Faqaala alakhu lasqar, wiilkii yaraabaa wuxuu yidhi: abaa an yuzawijaha min Alwaliid ibni Cabdilmalik? Ma waxaad tiri abaa wuxuu diiday an yuzawijaha inuu u guuriyo min Alwaliid ibni Cabdilmalik? Yacni istifhaam inkaari ah wey. Ma Cabdilmalik wiil buu u diiday gabadhiisa? Saasoo kale wey. Wahal kaana ma jiraa buu yidhi, wahal kaana ma ahaaday, wahal kaana ma ahaaday odagu yaruumu lahaa mid u helahayo baclan nin, yaruumu lahaa mid gabadha u helaya baclan nin asmaa ka sharaf badan min waliyi cahdi amiiri lmu'miniin, ninka weliyu cahdiga oo dhaxal sugaha ah, amiirulmu'miniinta dhaxalkeeda ninka sugaya lawaa curadkii, nin ka sharaf badan miyuu helayaa? Oo haddana wa khaliifati lmuslimiina min bacdihi, khaliifkii muslimiinta noqon doono min bacdihi aabihiis kadib noqon doono. Ilaa Waliid waa noqday, macnaa saa curad uu ahaa aabihiis. Ninka khaliifka muslimiinta noqon doono haddana dhaxal sugaha ah oo ina Cabdilmalik ah, nin ka sharaf badan miyuu u helayaa markuu u diidayo gabadha? Fasakata wuu aamusay alakhu lakbaru, walaalkii weynaa, walam yujibhu bishayin, waxba kama jawaabin. Marka shuuqa ma dhihin, shib buu ka yidhi. Faqaala alakhu lasqaru, wiilkii yaraabaa wuxuu yidhi: idaa kaana hadduu yahay sheekhu qad danna mid ku bakhaylay oo dib dhigtoo diiday bibnatihi gabadhiisii calaa waliyi cahdi amiiri lmu'miniin, dhaxal sugihii amiirka mu'miniinta hadduu gabadhiisi kala bakhaylo u diiday, fahal wajada lahaa ma u helay gabadhii alkuf'a gayaan, ma u helay gayaan kuf alladii gayaankaasoo yaliiqu biha u qalmo ma u helay, miyuu u helay? Maxaa yeelay wiilkan in Cabdulmeliga wuxuu isku darsaday kow horta amiirka mu'miniinta dhalay Cabdilmelik baa dhalay, waana nin Qurayshado reer Bani Cabdimanaafa oo nin shisheeye maaha, ninku waa nin reer Bani Umaya ah. Haddana waa nin hantiilo ahoo haddee xoolihii adduunka iyo maalkii adduunka Ilaahay ay kusii daayey. Nimanku way jihaadi jireen, qanimooyin badanna way heleen. Islaamkuna markaasi waqti barwaaquu joogay, dhaqaale iyo hanti iyo waxa bini aadankuna haddee waxaa lagu qiimeeyaa indhaha bini aadanka waxaa lagu qiimeeyaa waa madaxtinimada iyo dhaqaalaha iyo maalka iyo jaaha wey, intiiba waa isku darsaday. Marka wuxuu yidhi: fahal wajada laha alkufa, kuf ma u helay iyo gayaan alladii yaliiqu biha gabadha u qalmo u cuntamo, amise inahu xaala wuxuu kala teedoo kala celiyey duunaha iyada iyo wa duuna zawaaji guurkii oo guurba lama rabo, kamaa yafcalu bacdu naasi say dadka kale sameeyaan oo kale, say dadka qaarkood sameeyaan, gabadhuusan guur u rabin mise cid ka wanaagsan buu u helay. Mise inahu isagu xaala wuxuu kala celiyey duunaha gabadha iyo wa duuna zawaaji guurkiibuu kala celiyey oo inay guumaysayduu rabtaa, guumaysi inay noqoto, kamaa yafcalu bacdu nnaasi say dadka qaarkiis sameeyaan. Wa tarakaha gabadhi wuu kaga tegey qaciidata beytin, iyadoo guriga iska fadhida guumaysa miyuu ka tegey? Faqaala lahu akhuuhu lakbar, kii weynaabaa wuxuu ku yidhi: Alxaqu, sida dhabta ah, annanii laa acrifu shay-an, waxba kama garanayo, min khabarihaa, gabadhi xaalkeeda, iyo wa khabarihi, sheekha khabarkiisa, macaha, gabadha wuxuu ku sameeyey, cidduu siiyey, wax war oon ka haya ma laha. Intaa markii hadalku marayo, dad kalea la joogo meesha, dad reer Madiina aha joogo, gabadhi xaalkeeda ay ka warqabo. Faltafata, waxaa milicsaday, ilayhimaa, labadii wiile amiirku dhalay, waxaa fiiriyoo soo eegay axaduljullaasi, dadkii meesha fadhiyay mid ka mid a, oo min abnaa'i almadiina, magaaladii Madiino wiilasheedii ka mid ahoo dadkii magaalada deganaa ahaa. Wa qaala, wuxuu yidhi: idaa adina liya alamiiru, amiirku hadduu ii fasaxo, wiilasha waa amiiro yar yar wey, abahooda amiira. Idaa adina liya alamiiru, amiirku hadduu ii fasaxo, ii ogolaado, qasastu calayhi, waan oga sheekayn, khabarahaa, gabadhi khabarkeeda, kullahu oo dhan anaa u sheegi. Faqad tazawajad, way guursatay, fatan, wiil oo min fityaani xayina, xaafadeenna wiilasheeda ka mid ayay guursatay, wiilaan isku xaafadnahay. Yuqaalu lahu, la yidhaahdo, Abu Wadaaca, Abu Wadaaca la yidhaahdo. Wa huwa jaarunaa beyta beytin, waana deris baanahoo gurigeenna gurigiis waa isku dhegan yihiin. Walizawaajihi, guurkiisina, minhaa, gabadha uu guursaday wiilkaas, qisatun, qisa ku sugan, dariifatun, xiiso badan, rawaaha uu wariyey, rawaaha lii, uu iiga sheekeeyo, ii wariyey, binafsihi, naftiisa. Wiilka Abuwadaacaha laftiisaa iiga sheekeeyey qaabkuu gabadhaa ku guursaday. Marka amiirku hadduu fasaxo, anaa ka sheekeynay gabadhan iyo qaabkii ninka ku guursatay. Faqaala lahu lakhawaani, labadii walaalaha ahayd waxay ku yidhaahdeen: haatiha, bal qabarka soo daa, gabadhi maxay ku dambaysay? Faqaala rajulu, ninki wuxuu yidhi: xadathanii, waxaa ii sheekeeyey Abu Wadaaca. Ninka Abu Wadaaca waa ninka gabadha guursaday. Qaala, wuxuu yidhi, buu yidhi Abu Wadaaca, gabadhana Saciid ibnu Musayib baa dhalay. Saciid ibnu Musayib oo ah taabiciga caawa aan ka sheekaynayno, sheekhii macruufka ahaa. Oo gabadhana waa gabadha loo diiday Waliid ibni Cabdilmalik, oo Cabdilmalik ibnu Marwan uu dhalay, amiirkii mu'miniinta ee guud uu dhalay. Marka ninkan guursadayna Abu Wadaacana nin dhalinyaro oo iska xira uu ahay, nin la yaqaanaba ma ahayn. Qaala, wuxuu yidhi marka: xadathanii, waxaa ii sheekeeyey Abu Wadaaca. Qaala, wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, Abu Wadaaca waa ninka gabadha guursaday, kuntu waxaan ahaa, kamaa taclamu, saad og tahay, ulaazimu, mid laazimo, masjida rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, masaajidkii rasuulka, dalaban lilcilmi, cilmi dalab iyo cilmi doon iyo xernimo masaajidkan laazimi jiray. Wa kuntu waxaan ahaa udaawimu, mid daa'imo joogteeyo, calaa xalqati Saciid ibnu Musayab, sheekhan Saciid ibnu Musayab ah xalaqadiisa ayaan daa'imi jiray oo joogtayn jiray. Wa usaaximu nnaasa, dadkana waan ku ciriiri jiray, calayhaa, xalaqada, bilmanaakibi, garbaha, oo safka ugu horreeya sheekhan geli jiray, macnaha halkaa un baan fadhin jiray. Fatagayabtu, waan maqnaaday, can xalqati shaykhi, sheekhii xalqadiisii fadhigiisii baan ka maqnaaday, darsigiisii, ayaaman, maalmaan maqnaa. Fatafaqadanii, waa itabay, sheekhii baa itabay, ilaa waa nin maalin walba hor fadhin jiray. Wadanna, wuxuu umaleeyey, ana bi maradan, inaan xanuunsanahay, aw carada lii caaridun, ama wax kaloo dhiba uu igu dhacay, aw carada, inuu igu dhacay, lii aniga, caaridun, wax dhiba igu dhacay. Fasa'ala canii, wuxuu i waraystay, man xawlahu, dadkii la joogo. Wuxuu yidhi ninka Abuwadacaha aw, falam yajid, ma helin, cinda axadin, qofna, minhum, ka mid a dadkii, khabaran, khabarkayga wax u warramo waa waayey. Ma naqaano un baa la yidhi, yani xertu waa badan tahay, laiskamana warqabo, magaaladuna waa weyn tahay. Wuxuu yidhi: falamaa cudtu, markaan soo noqday, ilayhi, sheekhii usoo noqday, bacda ayaamin, maalmo kadib markaan sheekhii usoo noqday iyo xalaqadii, xayaani, wuu isalaamay, waraxaba bi, waa isoo dhoweeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: ayna kunta, xaggeed aaday, yaa Abaa Wadaaca, Abaa Wadaaca, xaggeed jirtay maalmahan? Faqultu, waxaan ku idhi: tuwafiyad, waxaa la oofsaday, zawjatii, xaaskaygii baa dhimatay, oo fashtagaltu biamrihaa, amarkeedaan ku mashquulay, duugteedii iyo hawlaheedaasaan ku jiray. Fa qaala, wuxuu yihi sheekhi: hallaa akhbartanaa, maxaad noogu soo sheegi weyday oo maa noo soo sheegtay, yaa Abaa Wadaaca, fa nuwaasiika, aan ku tacsiyeyno, oo wanashhada, aan xaadirno, janaazataha macaka, janaazadeedina aan xaadirno, on ku raacno, oon janaasada kugula soo tukano, oon kula aasno, maxaad noogu soo sheegi weyday? Wanuciita aan wanuciinaka, Wa nuciinaka, aan kaa caawina, calaa maa anta fiihi, waxa ku gaaroo dhib ahna aan kaa gacan siinay. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi, jazaaka Allahu khayran, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilahay khayr ku siiyo. Kollay dhamaatay arrintii. Isaguna hadda sheekha iyo cilmiga iyo xertay ha kala goyn buu yidhi, iyo danihiisa isagaa iska soo dhamaystay hawshiisa. Jazaaka Allahu khayran baan idhi buu yidhi. Wahamamtu, waxaan damcay buu an aquuma, inaan kaco, Abu Wadaaca dhahayo. Fastabqaanii, wuu i reebo, wuu i fariisiyo, wuxuu yidhi har, xataa insarafa, ilaa ay baxeen, jamiicu man kana fi lmajlisi, intii badnayd dadkii majliska ilaa ay dareereen. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi, amaa fakarta, ma ku fakertay, fi istixdaathi zawjatin laka, fi istixdaathi, inaad yeelato, zawjatin laka, haweeney inaad yeelato, yaa Abaa Wadaaca, Abaa Wadaacow, xaaskii hadday kaa dhimatay gabarh kale inaad guursato ma ku fekertay? Ood maaragtay gabadhii hore mar hadday kaa dhimatay xaas kale aad yeelato. Faqultu, waxaan ku yidhi buri, yarxamuka Allahu, Allah kuu naxariisto. Waman yuzawijunii, yaa ii guurinahaya, ibnatahu, gabadhiisa, wa anaa aniguna shaabun, shaab baan ahay, nasha'a, barbaaray, yatiiman, agoonnimo kusoo barbaaray oo kusoo koray, wacaasha, haddana ku nool, faqiiran, faqiirtinimo iyo cayrnimo ku nool baana, waxna ma haysta hadda. Markii horena agoonnimaan kusoo koray oo nin hadda aabihii soo koriyay ma ihi, hooya ay soo korsatay. Marka yaa gabadhiisa isiinayo? Xoolana ma lihi. Fa ana anigu laa amliku, ma awoodo, ma heli karo, hayra dirhamayni, 2 dirham, aw halaathati daraahim, ama 3 dirham, wax ka badanba ma heli karo. Fa qaala, wuxuu yihi sheekhii, anaa uzawijuka ibnatii, anaa gabadhayda kuu guurinayo, anaa gabadhayda ku siinayo. Waa gabadhii loo diiday, ogow, ina boqor, wiilkii amiirulmu'miniin Waliid ibn Cabdimalik, gabadhii loo diiday wey. Anaa uzawijuka ibnatii, gabadhayda anaa kuu guurinayo. Fancaqada, waxaa xirmay bu lisaani, carabkaygii baa xirmo, hadalkaa igu dhegay. Wa qultu, waxaan ku idhi buu yidhi, anta, ma adiga? Waaba u qaadan waayey bu. Utazawijunii, ma ii guurinaysaa? Atuzawijunii, ma ii guurinaysaa, ibnataka, gabadhaada, bacda an carafta, markaad ogaatay kadib, min amri, arrinkayga, maa carafta, waxaad og tahay, waa inaan waxba haysan oon cayr ahay oon xoolo lahayn oon agoon ahay, markaad ogaatay kadib miyaad ii guurinaysaa? Fa qaala, wuxu uhi sheekhi, nacam, haa, waa kuu guurinaya. Fa naxnu anagu idaa ja'ana, hadduu noo yimaado, man nardaa diinahu wa khuluqahu, qof aan raalli ka nahay, qof aan raalli ka nahay akhlaaqdiisa iyo diintiisa hadduu noo yimaado, zawijnaahu, waan u guurinaa, waan u guurinaa. Wa anta adiguna cindanaa, agteenna, mardiyu diini, mid diintiisa laga raalli layahay baa tahay, waalkhuluqi, akhlaaqdiisa. Mardiyu diini waalkhuluq baa tahay, mid diintiisa iyo akhlaaqdiisa laga raali yahay. Uma iltafata, wuxuu eegay, ilaa man kaana qariiban mina, dadkii noo dhawaay oo meelaha ka dhadhawaa masaajidka ku haray buu eegay. Wanaadaahum, waa u yeeray, wuxuu bal kaalaya, kaalaya. Falamaa aqbaluu calayhi, markay u yimaadeen, wa saaruu cindahu, ay soo fadhiisteen agtiisa, xamid Allaha, ilaahay buu mahadiyey, caza wajal. Wuxuuba bilaabay nikaaxi. Xamid Allaha, ilaahay buu mahadiyey, caza wajal, wa athnaa caleyhi, ilaahay buu ammaanay, wa sallaa calaa nabiyihi Muxamedin salawaatullahi wasalaamu caleyh, nabigana waa ku salliyey. Wa caqada lii, wuxuu igu meheriyey, cala bnatihi, gabadhiisina waa igu meheriyey, waa igu xiray, igu nikaaxiyey. Wa jacala, wuxuu ka yeelay, mahrahaa, meherkeedina, dirhamayni ithnayni, 2 dirham oo keliya. Ilaa waa intuu haystay, 2 dirham iska bixi gabadha sii. 2 dirham maxay gooyaan? Waa $2 oo kale camal. Yani asaga wax walba waxaa kaga weyn gabadhiisa nin ehludiin oo raalli ka yahay xertiisa inuu siiyo. Intaasa wax walba kala weyn. Adduunye iyo xoolo iyo madaxtinimo iyo waxaasi qiimo umale isaga agtiisa. Faqumtu, waan istaagay buu yidhi, meeshii baan ka kacay. Wa ana laa adri, anoon garanaynin, ma aqulu, wax alla waxaan ku hadla anoon garanayn. Min adahshati, yaab iyo walfaraxi, farxad baa isugu kay darsamay. Yaab iyo farxad baa Ilahay isugu kay keenay. Wuxuu la yaaban yahay ninkan aan waxba haysan, shilinka labada dirham haysto ama saddexda dirham, oo maanta gabadha loo guuriyey, haddana sheekhiisii uu gabadhiisa u guuriyey, haddana gabadhii loo diiday ina boqor loo guuriyey, iyo walfarxi, farxado dee waa nin guursado gabar wanaagsan la siiyo, ahlu khayra. Marka waxaan ku hadla hadalkaa igu dhegan bu, wax alla waxaan ku hadla ma garanay. Uma qasadtu, waxaan aaday, beytii, gurigeygaan aadu yidhi Abu Wadaaca.
Wa kuntu waxaan ahaa yowmaidin maalintaas saa'iman mid sooman baan ahaa. Fa nasiitu sawmi, soomkayga xataa waa ilaaway. Wa jacaltu waxaan bilaabay aquulu inaan leeyahay, isagaas la hadlayo, wayxaka hooge, yaa abaa wadaaca, ma aladii sanacta binafsika, ma aladii sanacta binafsika, maxaad naftaada ku samaynaysaa, maxaad ku samayn naftaada, maxaad samayn? Miman tastadiinu, yaa ku daymin oo dayn ku siin. Wa miman tadlubu lmaala, maalna yaad weydiisan, yaad kaalo weydiisan, kaalo iyo maal iyo xoolo yaad weydiisan. Wadalaltu waxaan ahaaday buu yidhi calaa xaalihi haadihi, xaaladayda sidaa ah inaan isla hadlayo keligay, xataa udina lilmagribi, ilaa maqribkii la aadimay. Fa adaytu lmaktuubata, waxaan gutay salaadii faralka ahayd oo maqribka. Wa jalastu, waan fadhiistay, ilaa futuuri, waxaan u fadhiistay afurkaygii, yaani maqribkuu soo tukaday guriguu yimid. Wa jalastu ilaa futuuri, waxaan u fadhiistay afurkaygii. Wa kaana wuxuu afurkayguna khubzan muufo iyo wazaytan saliid, saliid iyo muufo baan ku afurayey. Waxay calaamad u tahay marka faqri bay u tahay, faqiir bay u tahay, yacni sariid iyo wax laisku googooyey iyo hilib iyo maraq iyo midna lama hayo, waa saliid iyo muufo. Waaya. Wa kaana wuxuu afurkayguna khubzan iyo wazaytan buu ahaa, saliid iyo muufuu ahaa. Famaa an tanaawaltu ma soo qaadan minhu afurka xaggiisa luqmatan hal afgelis ow luqmatayni laba afgelis kama qaadan, xataa samictu ilaa aan maqlay albaaba albaabkii oo yuqracu la garaacay. Laba jeer markaan saliiddii iyo khubiskii aan afka geliyey albaabkii baa la garaacayaa. Faqultu waxaan idhi, man itaariqu, yaa garaacaya albaabka? Faqaala wuxuu yidhi qofkii, Saciid. Saciid, waxba kuma darin, Saciid wey. Wuxuu yidhi, fa wallahi baan ku dhaartay, laqad mara waxaa soo maray bikhaatiri maskaxdayda kullu insaanin, qof kastoo ismuhu Saciidun Saciid ahaa oo acrifuhu aan garanayay baa maskaxdayda kusoo dhacay. Waa Saciidke, ma hebel ba, ma hebel ba, ilaa Saciid ibnu Musayab ma ahane. Sheekha ma soo dhigan bo, sheekha loogama baran inuu xaafadaha iyo meelaha maro, loogama baran, waana sheekhiisii. Marka albaabka inuu ugu soo garaacaya marnaba ma soo dhiganba, laakiin intii kale oo Saciid ahayd oo dhan baa qalbiga kusoo dhacay oo naqaanay. Dalika arrinkaa waxay ku dhacday buu yidhi oo qalbiga ugu soo dhici waayey, liannahu sheekhu lam yura lama arag mundu 40 sana, 40 sano laga soo bilaabo lama arkin, ilaa bayna beytihi waalmasjidi, masaajidka iyo gurigiisa inuu udhexeeyo waddadaas ma ogiye, 40 sano meel kale laguma arag. Waa inuu guriga joogo iyo inuu masaajidka joogo. Marka maba soo dhigan buu yidhi. Fafataxtu lbaaba, albaabkii baan furay. Fa idaa bi waaba anigoo amaama Saciid ibnu Musayib, Saciid ibnu Musayib baan hor taagnahay markaan albaabki furay, hortiisaanba taagnaha. Fadanantu waxaan u maleeyey, qofku waa isla hadlaa soo maaha, ishaada markay wax arkaan ama dhegtaada u maqasho, keligaabaa wax isweydiinaya naftaadii si dhaqso ah. Fadanantu waxaan u maleeyey, markiiba waxa kusoo dhacday, allayla gabadhi baa laga ceshaday, waxaa sheekha aminkan keenay. Fadanantu waxaan u maleeyey annahu qad badaa lahu inay u muuqatay fii amri zawaaji, guurintuu ii guuriyey, min ibnatihi gabadhiisu shay-un shay kale inuu uga muuqdo, wax kale inuu soo xasuustay oos raba inuu uga ceshado. Wa qultu lahu waxaan ku yidhi, yaa abaa Muxamed, hallaa arsalta ilaya, maad iisoo cidirtida, fa aatiika aan ku imaade. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi sheekhii, bal anta axaqu bian aatiya ilayka alyawm, maanta adaa u xaqle inaan kuu imaadno maanta, yacni islaantaadi baa gurigayga joogta weyso ma aha, marka inaan kuu imaado maanta anaa u xaqle. Faqultu waxaan ku idhi yidhi, tafadal calaya, soo dhawow. Faqaala wuxuu yidhi, kalaa maya, inaan soo dhawaado oma imaan, wa inamaa ji'tu liamrin, arrin kalean u imid. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi, wamaa huwa, maxay tahay arrinta kale? Yarxamuka allahu, Allah kuu naxariiste. Faqaala wuxuu yidhi sheekhii, ina ibnatii gabadhaydii asbaxad waxay noqotay zawjatan laka, xaaskaagay noqotay, bisharci illaahi, sharciga Ilaahay, mundu lqadaati laga soo bilaabo saaka gabadhayda waxay noqotay xaaskaagii, sharciga Ilaahay bayna ku noqotay. Wa ana aniguna aclamu waxaan ogahay annahu laysa macaka inuusan macaaga ahayn axadun qofoo yu'nisu ku weheliyo, qof aad weheshato.
Waxshataka, cidladaada qof aad ka weheshato inuusan kula jooginna waan ogahay. Fa karihtu, waxaan nacay, an tabita, inaad barido, anta adiga, fii makaanin meel, wa zawjatuka, xaaskaaguna, fii makaanin aakhara, meel kale inay barido. Fa ji'tuka biha, waaba keenay iyadii baan wadaabo waan ku wadaa. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, wayxi, hoogayga, hoogay, ji'tanii biha, miyaad ii keentay oo ii wadaa? Faqaala, wuxuu yidhi, nacam, haa, waa iyadii baan ku wadaa. Fa nadartu, waaba fiiriyey, fa idaa hiya, waaba iyadoo qaa'imatun taagan, bituulihaa, dherarkeedii, meeshaanayba gadaashiisayba taagan tahay. Faltafata, wuu eegay, ilayha, iyadii buu eegay sheekhi, gabadhii buu fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi, udkhulii ilaa beyti zawjiki, gal guriga ninkaaga. Udkhulii, gal. Faltafata ilayha, iyaduu eego, wa qaala, wuxuu yidhi, udkhulii, gal, ilaa beyti zawjiki, ninkaaga gurigiisa gal, yaa bintii, gabadhaydiyey, cala smi illaahi wa barakatihi, magaca ilahi iyo barakadiisa ku gal, adkaarta akriso, gurigaaga gal. Falamaa araadad, markay damacday, an takhtuwa, inay tallaabsato oo albaabka guriga soo gasho, tacasarad, way turanturootay, bimulaa'atihaa, maradeedii bay ku turaanturootay, bimulaa'atihaa, maradeedii bay ku turaanturootay, min alxayaa'i, xishood, xataa kaadad, ilaa ay sigtay, tasqudu cala alardi, dhulka inay ku dhacdo. Waa gabar yar oo maanta la meheriyey oo ninkii uusan soo doonan oo u diyaar garoobin oo intaa dhagta lasoo qabtay kaa ninkaagii la hoyo. Yani shareecada islaamka sheekhaas wuxuu ka eegayay waxa weeye inay gabadhan caawa gurigiisa barida iyadoo nin kale xaaskiisii ah, ninkiina uu cidlo baryo, intaasuu ka cararaya, ayuu ka cararaya. Saciid ibnu Musayib halhayska laga hayo, waxyaha laga hayo waxaa ka mid ah, wuxuu aada uga baqi jiray dumarka, fitnada dumarkuu ka baqi jiray. Isagoo 80 iyo xoogaa jiro oo indhihii ay ka dhaceen, wuxuu dhihi jiray, anigoo indhala oo da-daan joogo, waxa ugu cabsi badnahay waa haween inaan ku fidnoobo, waxaan ugu cabsi badnahay anoo da-daan jiro. Marka wiilkaas dhalinyarada oon xaaska lahayn oo habeenka seexanaya keliga gurigiisa, xaaskiisi ilaahay uu xalaal oga dhigana ay meel kala seexanayso, ayuu diidayaa marka sheekhu. Falama araadad, markay doontay, an takhduwa, inay tallaabsato gurigii soo gasho, tacasarad, way turaanturootay, bimulaa'atihaa bay ku turaanturootay maradeedii, min alxayaai, xishood darti, xataa kaadad, ilaa ay sigtay, tasqudu cala alardi, dhulka inay ku dhacdo. Ama ana, aniga miyaa buu yidhi, waa Saciid, waa ninkii ahaa Abuwadaaca oo gabadha loo soo geliyey. Ama ana, aniga miyaa, faqad waqaftu, waxaan istaagay, amaamaha, horteeda, mashduuhan, anoo yaaban oo amakan. Dahshiga waa yaabka afkalaqaadka ah. Mashduuhan, anoo yaaban, laa adri ma aqulu, wax alla waxaan ku hadlana aan garanayn. Uma inii anigu baadartu, waxaan u degdegay. Uma inii anigu, uma intaa kadib, inii anigu baadartu, waan degdegay. Fasabaqtuhaa, waxaan uga hormaray, ila alqascati, xeeradii aan wax ku cunayey, allatii xeeradaasoo fiiha alkhubzu wazaytu, saliidda iyo muufaha xeeradii ay ku jireen oon ku afurahayay baan u degdegay. Inuu ka qariyuu rabaa waxay ku afurayso, wuxuu ku afuray hadday aragto, yani gabadha umay qarcantaa buu leeyahay. Guriga dhana loo soo hoyo saliidda laga cunay iyo khubuska keliya, wax kale aysan oolin. Fanaxaytuhaa, waan ka fogeeyo, waan ka wareejiyey, min dawi siraaji, faynuusta iftiinkeedii baan ka wareejiyey, xataa laa taraaha, si aysan u arkin. Meel kalena xeeradii iyo wuxuu ku jirayba meel baan ku qariyu yiri. Uma dabadeed markay gabadhii soo fadhiisatay, guriga guri gabar loogu talagalay ma aha, nolol iyo barwaaqo iyo nimcana kama muuqato, aroosna looguma talagelinbo oo ninkaanu islaam baa caawa kuusoo hoyanaysa, xala kuma seexan. Uma dabadeed halkaa markuu maraya, marka waagaa ku baryay, muxuu sameeyey? Uu fekeray. Uma wuxuu yidhi, sacidtu, waxaan koray, ila sadexi, qaybtii koraan koray. Guryaha waxay ahaan jireen kor iyo hoosoo waxa weeye tiirada adag inta wax la geliyo ayaa qaybta kore iyo qaybta hoose, culiyada la dhihi jiray qaybta sare. Uma sacidtu, waxaan koray, ila sadxi, qaybtii kore. Wa naadaytu, ama ila sadxi, guriga korkiisaan koray. Wa naadaytu ljiiraana, deriskii baan u yeeray, war ii imaadooy, arrin baa igu soo korortay. Fa aqbaluu calaya, waa ii yimaadeen oo waqaalo, waxay dhaheen, maa sha'nuka, maxaa kugu dhacay habeenkan, maxaad u qayshatoo kugu dhacay? Faqultu, waxaan ku idhi dadkii, Caqada lii, wuu igu xiray oo uu ii meheriyey Saciid ibnu Musayab cala bnatihi, gabadhiisii, alyawma, maanta, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Waqad ja'anii biha, wuuna ii keenay, al'aana, hadda, calaa gaflatin, anoon ku talagelin, anoon iska jirin oon ku u diyaar garoobin buu gabadha iisoo geliyey. Fatacaalow, kaalaya, aanisuuhaa, u wehel yeela, xataa adcuwa, si aan ugu yeero, ummii, hooyaday aan u yeero, fa hiya baciidatu daari, meel fog bay degan tahay, gabadha igu sii wehel yeela intaan ka maqnahay, isii coldoone. Waaya, fatacaalow, kaalaya, aanisuuhaa, iigu wehel yeela gabadha, xataa adcuwa ummii, saan hooyaday ugu yeero, fa hiya baciidatu daari, gurigeeda waa fog yahay. Faqaalad, waxay tihi, cajuuzun, islaan maaragtay waayeel ah, cajuuzun, islaan waayeel aho, minhunna, dadkii kamida dariska ahaa. Yani cajuuz anaga caybay agteena ka tahay. Islaanta adaad tidhaha cajuusa tahay, waad isdilaysaan. Laakiin carabiga cajuus waxaa la dhahaa, cajuus waxaa la yidhahdaa cajuus nin iyo naag wuxuu doona ha noqdee, qofka weyn baa cajuus la yidhahdaa. Ceeb marka ma aha. Wa ana cajuuzun caqiim, soomaysan dhihin gabadhii maaragtay Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam xaaskiisi. Faqaalad, waxay tihi, cajuuzun, cajuuzaan ahay oo min, faqaalad, waxay tihi, cajuuzun minhuna, islaan weyn oo kamida deriska waxay tihi: wayxaka, hooge, atadri ma taqul, waxaad ku hadlaysa ma garanaysaa? Ma lagu maray? Ya miyaad waalatay? Maska hadlaysaa? See Saciid ibnu Musayib gabadhiisa lagu siiyey, gabadhii loo diiday madaxdaa lagu siiyey. Atadri, wayxaka, atadri ma taqulu, war waxaad ku hadlaysa ma garanaysaa? Azawajaka Saciid ibnu Musayib ibnatahu, ma Saciid baa gabadhiisa kuu guuriyey? Wa xamalahaa laka, haddana kuu keenay, ila albeyti, guriga kugu keenay, binafsihi, naftiisa miyaa kuu keenay? Wa huwa aladii, asagoo kii ah, danna biha, u diiday gabadhaas, kii u diidoo kala bakaylay cala alwaliid ibni Cabdilmelik, gabadhu u diiday miyaa inta lagu guriya haddana weliba kuu keenay isagu? Faqultu, waxaan ku yidhi: nacam, haa. Waa la rumaysan layahay. Nacam, haa. Wahaa hiya, waaba tana, dii cindii, agtayday joogtaa, fii beyti, gurigayga. Fahalumuu ilayha, u kaalayo, wanduruuha, fiiriya, kaalay arka idinkuba. Fatawajaha aljiiraanu, deriskii baa soo aaday, ila lbeyti, gurigii, wahum iyagoo laa yakaaduuna, aan sigaynin, yusadiquunani, inay rumaystaanbo, ay rumaysan laayihiin inay rumaystaanbo. Waraxabuu biha, way soo dhoweeyeen gabadhii markay arkeen. Wa aanasuu, way u wehel yeeleen, waxshataha, cidlanimadiina way ugu wehel yeeleen. Wamaa huwa ilaa qaliilun, wax badan kama soo wareegin, xataa jaa'ad, ilaa ay timid, ummii, hooyaday. Falamaa ra'adhaa, markay aragtay, iltafatat ilaya, way isoo eegtay. Gabadhii markay aragtay oo gabadhaan aroos iyo loogu talagelinba ah, oon la diyaarin, oon habaysnayn, oo say xalay gurigooda u seexatay caawana keen la yidhi. Falamaa ra'adhaa, markay aragtay gabadha, iltafatat ilaya, anay isoo fiiriso. Waqaalad, waxay tihi hooyaday: wajhii min wajhika xaraamun, wejigayga wejigaaga xaaraan buu ka yahay, in lam tatrukha, haddaadan ii daynin, lii aniga, xataa uslixa sha'naha, ilaa aan maaragtay soo hagaajiyo, xataa uslixa, ilaa aan soo hagaajiyo, sha'naha, arrinteeda, oon soo dhiso oo maaragtay aan soo habeeyo oo aroos usoo ekaysiiyo, soo naanaasho, usoo cilaamo. Uma dabadeedna azufahaa ilayka, aan kuusoo galbiyo, aan kuusoo hooyo, kamaa tazufu karaa'imu nisaa'i, sida haweenka sharaftale loo soo galbiyo oo kale aan kugu soo galbiyo. Faqultu, waxaan ku idhi bui: anti wamaa turiidiina, anti adiga iyo wamaa turiidiina weeye, waxaad doonayso adiga iyo waxaad doonayso hooyo samee, sida aad rabto soo samee. Fadammathaa, way dumatay gabadhii oo way wadatay, ilayha, iyada. Fadammathaa, way dumatay, waa ficil iyo faacil iyo mafcuul isku xiran weye. Fadammathaa, way dumato, way wadatay, ilayhaa, iyada xaggeeday u wadatay, 3 ayaamin, 3 maalmood. Uma zafathaa ilaya, way iisoo galbisay. Markaa 3 beri markay soo hagaajinaysay ii keentay. Fa idaa hiya, waaba iyadoo gabadhii, min abhaa nisaa'i almadiina, haweenkii Madiino midda ugu qurux badan ay tahay, jamaalan, xagga quruxda, sida loo soo hagaajiyey, sida loo soo habeeyey. Fa idaa hiya, waaba iyadoo gabadhii, min abhaa nisaa'i almadiina, haweenkii Madiino midda ugu qurux badan ay tahay, jamaalan, xagga quruxda, wa axfadi nnaasi ay tahay dadka midda ugu xifdisan, likitaab illahi caza wajalla, kitaabka Ilahay midda ugu xifdisan.
Wa arwaahu midda ugu warin ogna ay tahay lixadiidi rasuuli calayhi salaatu wasalaam, rasuulka xadiiskiisa. Wa acrafu nnisaa'i, haweenka midda ugu badiyana ay tahay bixuquuqi zawji, zawjka xaqa uu ku leeyahay. Sheekhad bay ahayd caalimad, aabaheedna waa Saciid ibnu Musayab, hooyadeedna waa gabadhii uu dhalay Abu Hurayra, ina Abu Hurayra wey. Marka xagga hooyada iyo xagga aabahaba laba sheekh, laba caalim baa iska dhalay, ayaa iska dhalay. Waaya, fa idaa hiya waaba iyadoo min abhaa nisaa'i almadiina jamaalan, haweenkii Madiina midda ugu qurux badana xagga quruxda, wa axfadi nnaasi midda ugu xifdin badan likitaab illahi caza wajalla, kitaabka Ilaahay, wa arwaahu midda ugu warin og weye lixadiidi rasuuli calayhi salaatu wasalaam, rasuulka xadiiskiisa. Wa acrafu nnisaa'i haweenka, wa acrafu midda ugu, wa acrafu nnisaa'i haween midda ugu badisana weye bixuquuqi zawji, xaqa zawjka uu ku leeyahay. Famakathtu macaha, famakathtu waan nagaaday, macaha maceedaan joogay, ayadaan la joogay, ayaaman maalmo, laa yazuurunii asagoon isoo soo salaamin oo isoo booqan abuuhaa aabaheed, aw axadun min ahlihaa, qof ka mida ehelkeeda uusan isoo booqan oo ii imaanin. Toddobadii buu la galay. Uma dabadeed inii anigu ataytu waxaan tegay xalqata shaykhi, sheekhii xalqadiisii baan tegey, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Fasallamtu calayhi, waan salaamay, waan salaamay. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faradda calaya asalaama, salaantii buu iga ridiyey. Walam yukallimnii, ilamana hadlin. Sheekhii sodogiisaha ee casharka akrinayo markuu casharkii tegey wuxuu yidhi waan salaamay, salaantii unbuu iga ridiyey, ilamana hadlin. Uma inii ataytu xalqata shaykhi, sheekha xalqadiisii baan tegey, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faradda calaya asalaama, salaantii buu iga ridi oo iga qaaday. Walam yukallimnii, ilamana hadlin. Falamaa inqada almajlisu, markuu majliskii dhammaadoo kala dareeray oo walam yabqa uusan harayn kayrii, aniga ma ogiyo cid kale, qaala wuxuu igu yidhi: maa xaalu zawjatika, xaaskaagii xaaladeeda bal ka warran, yaa Abaa Wadaaca. Gabadhaydi ma dhihini, wuxuu yidhi xaaskaaga xaalkeeda ka warran, yaa Abaa Wadaaca. Faqultu waxaan ku idhi: hiya calaa maa yuxibu asadiiqu wayakrahu alcaduwu. Hiya iyadu waxay ku sugan tahay calaa maa yuxibu asadiiqu, qof sadiiqa oo saaxiiba sida uu jecel yahay, wayakrahu alcaduwa, cadowgana uu necab yahay, nimco iyo barwaaqay ku jirta. Faqaala wuxuu yihi sheekhi: alxamdu lilah, ilahay baa mahad iskale. Falamaa qadawtu markaan falamaa cudtu markaan usoo noqday ilaa beytii, gurigayga markaan usoo noqday, wajadtuhu waxaan ogaaday qad wajaha ilaynaa inuu noo soo diray sheekhii mablaqan hanti wafiiran tiro badanoo min almaali xoolo ah, linastaciina saan ugu kaalmaysano bihi xoolaha calaa xayaatina nolosheenna. Hanti badan iyo sharaf uu usoo diray, xoolu usoo diray. Yani ninkii sharaf le waa ninka gabadhiisana inta nin wanaagsan siiya haddana hantidiisana ku bixiyo. Waaya, marka ninkii baa ka sheekaynayo wiilashii labadii boqorka, wiilashii boqorkana waa dhegaysanayaan sheekada gabadha meeshay ku dambeysay. Fa qaala wuxuu yidhi ibnu Cabdilmalik, Cabdilmalik wiilkiisa baa wuxuu yidhi: cajiibun amru hada arajul, cajiibun waxaa cajiib oo la yaab leh, amru hada arajuli, ninkan amarkiisa la yaab leh, ninkan amarkiisa la yaab leh. Faqaala lahu rajulun, faqaala lahu wuxuu ku yidhi rajulun nin oo min ahli lmadiina, reer ahli madiinaha, wuxuu ku yidhi oo weydiiyey: wamaa wajhu lcajabi fiihi ayuha alamiir? Wamaa wajhu lcajabi, cajabka iyo layaabka wejigeebaa iyo layaab qaabkeebaa layaabku yahay, qaabkaad ola yaabtay waa qaabkee? Wamaa wajhu lcajabi fiihi, qaabka uu cajabka u leeyahay arrinkaasi waa noocee, ayuha alamiiru, amiirow, qaabkeed oola yaabtay? Inahu Innahu asagu Saciid weeye, imru'un nin weeye, jacala ka yeelay dunyaahu adduunkiisa madiyatan gaadiid liukhraahu aakhiradiisa usii raaco. Adduunkiisa wuxuu ka yeelay gaadiid uu aakhira usii raaco, waddada uu kusii maruu ka yeelay adduunyadiisii. Washtaraa wuu iibsaday linafsihi naftiisa waliahlihi ehelkiisii albaaqiyata midii haraysay oo baaqiga noqonaysay waa aakharo ayuu soo iibsaday. Bilfaaniyati midii dhammaanaysay oo adduunyada ahayd buu iska sii iibiyey oo kusoo bedeshay. Fa wallahi baan ku dhaartay, innahu maa danna ma bakhaylin cala bni amiiri almu'miniina, mu'miniinta amiirkooda wiilkiisii ooma diidin bibnatihi gabadhiisa. Fa wallahi baan ku dhaartay, innahu asagu maa danna muusan u diidin cala bni amiiri almu'miniina, amiiri almu'miniinka wiilkiisii bibnatihi gabadhiisa oguma diidin. Walaa ra'aahu mana uusan ku arkin gayra kuf'in lahaa, walaa ra'aahu umana uusan arkin gayra kuf'in laha midaan gayaan u ahayn uma arkin oon gabadha geyin. Wa inamaa khaafa wuxuu ka baqay calayha gabadha uga baqay fitnata dunyaa, adduunyada fitnadeeda uga baqay. Xoolahan iyo maalkan iyo madaxtinimadan waxayna ku fidnowdo ayuu uga baqay. Walaqad sa'alahu way weydiiyeen, walaqad sa'alahu waxaa weydiiyey bacdu asxaabihi qaar ka mida saaxiibadii, Saciid ibnu Musayab baa weydiiyey. Fa qaala waxay dhaheen, ataruddu ma u diideysaa khudbata amiiri almu'miniin, amiirilmu'miniinka doonistiisii miyaa diiday oo gabadhii aad u diiday? Wa tusawiju ma u guurinaysaa ibnataka gabadhaadii min rajulin min caamati lmuslimiina, nin ka mida caamatulmuslimiinta miyaad gabadhaadi, dadka caamada iska caadiga oo dadweynaha nin ka mida miyaad gabadhaadi siisay, wiilkii amiirulmu'miniinkana ma u diiday doonitaanku kaasoo doonay? Fa qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Musayib, ina ibnatii gabadhayda amaanatun amaana weeye fii cunuqii, qoortayda iyo luquntayda iyo degtayda, amaano dusha ilaahay iga saaray wey. Waqad taxaraytu waxaan ku dadaalay oon ka baaraan degay fii maa sanactuhu lahaa, sidii aan ka yeeli lahaa salaaxa amrihaa, amarkeeda toosnaantiisa, siduu amarkeeda iyo diinteeda ku hagaagi lahayd baan ku dadaalay. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi, wa kayfa, see ugu dadaasha, see ugu dadaasha gabadha ninkii xoolaha lahaay oo maalqabeenka ahaay oo ina amiir ahaabaadba u diiday, magac iyo maalba way heli lahaydi, seed ugu dadaashay arrimaheeda? Fa qaala wuxuu yidhi, maa dannukum maxay idinla tahay biha iyada ida intaqalad markay u wareegto ilaa qusuuri Bani Umaya, daarihii waaweynaa ee reer Bani Umaya markay gabadhayda u wareegto, wataqallabad ay gadgadoonto bayna riyaashihaa dharkeedii qaaliga ahaa iyo wa asaasihaa alaabtii iyo maacuunteedii qaaliga ahayd, markay saa ugu dhex gadgadoonto kolba dhinacay u socoto. Riishada waxa weeye dharka lagu xaragooda ee asturiya waxa aan loo qaadan, laakiin xaragada loo qaato wey. Dharkeedii xaragada iyo alaabtii maacuuntii iyo fadhiyadii iyo alaabtii iyo daarihii markay saa ugu gadgadoonto, oo waqaama ay istaagaan alkhadamu dadkii shaqaalaha ahaa iyo walxashamu adeegayaashii iyo waljawaarihi gabdhihii adeegayaasha ahaa jaariyadaha ahaa bayna yadayha horteeda markay socdaan, wa can yamiiniha midigteeda iyo wa can shimaaliha bidixdeeda, oo dhinac walba shaqaaluhu ka yaaco oo saraha dhaadheer la dejiyo oo dharkii qaaligaa loo xiro oo shaqaaluhu maaragtay iyo adeegayaashu ay garab yaacaan. Duma dabadeed wajadad ay aragto nafsaha nafteedii bacda dalika markaa kadib iyadoo zawjatan xaas u ah lilkhaliifati khaliifki, oo Waliid amiirulmu'miniin buu noqon doonaayo amiirulmu'miniin kiina xaaskiisa ay noqoto. Ayna yusbixu diinuhaa yawmaidin, ayna yusbixu xaggee buu ahaanayaa diinuhaa diinteedii yawmaidin maalintaas, diinteeda say ahaanaysaa maalintaas, say noqonaysaa diinteeda. Faqaala rajulu min ahli shaami, nin reer ahlu shaam ah wuxuu yidhi, yabduu wuxuu u muuqdaa ana saaxibakum saaxiibkiin waa Saciid ibnu Musayibe diraazun fariidun min annaas, diraazun nooc inuu yahay fariidun gaar ah, nooc gaar ahoon weligii la arag isagoo kaleo min annaasi dadka ka mid ah.
Faqaala arajulu lmadaniyu, nin reer Madiina asna wuxuu yidhi: wallahi maa cadawta alxaqa abadan, xaqi maadan gafin, maa cadawta maadan gafin oo maadan gudbin oo maadan tallaabin alxaqa xaqi abadan weligaa, sida aad sheegtay wey. Fa huwa sawaamu nahaarihi, mid maalintiisii sooman weye, qawaamu leylin, habeenkiina taagan oo cibaada u taagan. Xaja wuu xajiyey naxwan min 40 xija, wax ku dhow 40 xaj buu xajiyey. Wamaa faatadhu, mana aysan dhaafin, altakbiiratu aluulaa, xirashada hore, fii masjidi rasuuli calayhi salaatu wasalaam, masaajidkii rasuulka xirashadii hore allahu akbartana weligeed ma dhaafin, mundu 40 caaman, laga soo bilaabo 40 sano. Walaa curifa canhu, laguma ogaan, annahu asagu nadara inuu arkay ilaa qafaa rajulin, nin qadaadkii, fi salaati, salaada dhexdeeda, khilaala dalika, muddada 40-ka sanaa dhexdeeda, abadan weligeed. Weligii nin tukanaya qadaadkiisa ma arag. Maxaa laga wadaa? Safka horuu ku tukan jiray, safka ugu horeeyo ayuu ku tukan jiray, isagaabaa imaamkii ahaa. Weligii macnaha qof kale qadaadkiisa ma arag, kuma daba tukan, yaana safka hore lagama buuxin weligiis, saas weeye. Limuxaafadatihi, xifdinta uu xifdinahayo iyo dadaalku ku dadaalaya, ilaalinta uu ilaalinaya, cala safi alawali, safka hore ayaa saa loo yiri. Waqad kaana wuxuu ahaa fii wuscihi, awooddiisa, an yatazawaja, inuu guursado, biman yashaau, qofkuu doono, min nisaa'i Qurayshin, haweenkii Quraysheed ah. Fa aahara, wuxuu doortay binta Abi Hurayra radia allahu canhu calaa saa'iri nnisaa, haweenkii kale uu ka doortay. Gabadhii Abu Hurayre uu dhalay oo iyadana sheekhadda ahayd, Ummu Xabiib bintu Abi Hurayra Addawsiya, ayuu ka doortay haweenkii Quraysheed oo dhan oo taagan. Wuxuuna ku doortay cilmigeedii iyo maaragtay mansilada aabaheed uu ka joogay xagga rasuulka sal ly slam. Fa aahara, wuxuu doortay Saciid ibnu Musayib binta Abi Hurayra, Abu Hurayre gabadhiisa, radia allahu canhu, calaa saa'iri nnisaa. Wadalika, arrinkaasna doorashadana waxa weeye limansilatihi, mansiladuu ka joogay Abu Hurayra min rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi xaggiisa, iyo wa sacati riwaayatihi, riwaayad badnaantiisa, lixadiidihi, nabiga xadiiskiisa uu wariyey, wa shiddati raqbatihi, siduu rabitaankiisa suu u darnaa, wa shiddati raqbatihi, rabitaankiisa darnaantiisa, fi lakhdi, inuu qabsado, canhu, nabiga sunnadiisa. Walaqad nadara, wuxuu ku nadiray oo maaragtay nafsahu, naftiisa, lilcilmi, cilmigii buu u gooyey, cilmigii ayuu nadar uga dhigay oo u gooyey, mundu nucuumati adfaarihi, laga soo bilaabo yaraantiisi. Fa dakhala, wuxuu usoo galo oo wax ka bartay, calaa aswaaji nabiyi calayhi salaatu wasalaam, qaar ka mid a xaasaskii nabiga. Wa ta'athara bihina, waana ku ta'aturo, waa ka faa'iidaystay. Wa tatalamada, wuxuu arday u noqdo oo xer u noqday, calaa yaday Zayd ibnu Thaabit, saxaabigii Zayd ibnu Thaabit ah, wa Cabdillahi ibni Cabbaas wa Cabdillahi ibni Cumar. Wa samica, wuxuu wax ka maqlay, min Cuthmaan wa Caliyin wa Suhayb wa gayrihim, iyo dad kale oo min saxaabati nabiyi alkariimi sala allahu alayhi wasalam, nabiga sharafta lahaa saxaabadiisii ah. Wa takhallaqa, wuxuu akhlaaq ka dhigtay, biakhlaaqihim, akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii. Wa taxallaa, wuxuu isku qurxiyey, bishamaa'ilihim, tilmaamahoodii iyo sifaadkoodii wanaagsanaa. Walaqad kaanat lahu, waxay u ahayd, kalimatun, kelimad ayuu lahaa, yuradiduha, uu ku celceliyo, cala dawaami, si joogto ah, xataa qadad, ilaa ay ka ahaatay kelimadaasu, wa kaanahaa, waba iyadoo, shicaarun lahu, halhays u ah, halhays iyo halku dheg iyadoo ah. Kelimad buu aad ugu celcelin jiray. Wa hiya, kelimadaasna, qowluhu, hadalkiisa weeye: maa acazat alcibaadu nafsaha bimithli taacati illah walaa ahaanat nafsaha bimithli macsiyatih. Maa acazat alcibaadu, addoomuhu maysan ma cize kuma helin, maa acazad, maysan sharfin oo maysan cizoobin, alcibaadu, addoomuhu, nafsahaa, naftoodu maysan cizoobin, bimithli daacati illaahi, wax lamida daacada Rabbi oo naftu ay ku cizowdo, addoommada naftooda ay ku cizeeyaan ma jiro weye. Maa acazat alcibaadu nafsaha bimithli daacati illah, addoommada naftoodu kuma cizoobin wax lamida daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa ahaanad, maysan ku duloobin, nafsahaa, naftooduna, bimithli macsiyatihi, macsiyada Alle iyo dunuubta la galo Yacni wax ka daran oo nafi ku dullowda ma leh, wax daacada Rabbi ka wanaagsan oo nafi ku cisowdana ma leh. Saas weeye nafta addoommadu. Qofka addoonkaa naftiisu sharaf kuma helayso, yacni daacada Rabbi waxaan ahayn sharaf ku helmayso, kumana dulloobayso. Macaasida iyo dunuubta Rabbi waxaan ahayn kuma dulloobayso. Yacni qofku hadduu 50 sano jiro, 60, 70, 70 sanaan heesahay hadduu yidhaha, 70 sanaan heesayay oo qofkii ugu horreeyay oo hees tiriyaan ahay oo fanaaniinta la yaqaan oo dhan soo tababaray, sharaf iyo cizi heli maayo haba yaraatee. Maxaa yeelay waa macsiyo Rabbi subxaanahu watacaala. Laakiin qofkii la yidhi 50 sano uu dadka wax soo barayey, 60 sano uu sheekh ahaa, intaasoo sano uu imaam ahaa, intaasoo sano uu qaari ahaa, qur-aanka akrinayay, waxa weeye sharaf ka maqan maanta oo qofkaa loo sheegi lahaa ma jirto haba yaraatee. Saas weeye macnaha. Ma acazat alcibaadu nafsahaa bimithli daacati illah, addoommada naftooda cizo iyo sharaf kuma yeelato bimithli daacati illahi, wax lamida daacada Rabbi waxaan ahayn sharaf kuma yeelato. Walaa ahaanad nafsahaa, naftina kuma ihaanowdo, kuma dullowdo, bimithli macsiyatihi, macsiyada Alle iyo dunuubta la galo say ugu dullowdo nafta addoommadu wax ka daranay ugu dullowda ma jiraan. Saasaa laga wadaa siiradii Saciid ibnu Musayab intaasay caawa ku egtahay. Waxaan maaragtay khaladnay Allah naga cafiyo. Waxaa noogu xigi doono taabicigii jaliilka ahaa isagana Saciid ibnu Jubayr, waad garanaysaan, iyo qisadiisii Xajaaj ibnu Yuusuf. Insha Allah waa darsigeena dambeeyaan lama ogaana insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.